Waad ogeydeen dagaalkii Majeerteeniya kadib Talyaaniga lala galay oo dhulka kaniisadahan iyo fiisha Goboorno iyo dhulka ugu muhiimsan ee Muqdisho, dhulkii dadkii lagu dhisay maxaabiistii Majeerteeniya laga qaaday bay ahayd. Haddaan in yar isdul taagno buugga, horta marka hore Maxamed Siciid Kaashawito waa uga mahad celinaynaa taariikhdan muhiimka ah ee uu weeleeyey oo dhaxal dadka u hadhaya uu yahay marka hore. Marka labaadna, maxaa sababay buugga qoraaga uu qoray, waxyaabihii dhacay maxaa sababay, dadka maaragtay ku xusan baalasha buugga oo wax dhintay iyo wax nool iyo wax tala qabeena intaba isugu jira, sababta ku kaliftay maxay ahayd dagaalka? Markii koowaad ee dadkani wax diidaan miyaa taariikh horaa soo jirtay? Aan ka soo bilowno 1864-tii. Waxaa jiray nin la yidhaahdo John Canning Speke oo ahaa nin Ingiriisa oo askari ah oo Indiya ka shaqayn jiray oo isu xilqaamay inuu research ku sameeyo Africa dhinaceeda, siba Victoria dhulka la yidhaahdo iyo Nileka. Wuxuu damcay inuu ka soo Cadan buu yimi, fasax buu ka soo qaatay maaragtay wakiilkii Ingiriiska ee Cadan joogay: "Waxaan doonayaa Africa inaan aado, Soomaaliya ka bilaabo." Markuu soo gaadhay dhulkan hadda SSC loo yaqaano, waa fardaha lagaga hortegay, waa loo diiday inuu dhex maro, wuu iska noqday. Markaynu soo gaadhno Daraawiishtii, waxaa jiray dhulka bari Majeerteeniya loo yaqaanay, Boqor Cismaan baa xukumayey. Dhulkan loo yaqaano Maakhir, Suldaan Maxamed Cali Shire xukumayey. Xaggan waxaa dilaacday kacaankii Daraawiishta oo qariyey saldanadihii ka jiray. Saddexduba waxay ka miday iyagoo ku midaysnayn xukunka inay iskaashadaan, waxay ka midaysnaayeen mandaqadan inaan cidina soo faragelin. Waad garanaysaan Ingiriisku markuu isa soo taagay Laas Qoray oo yidhi sayidka waan duqaynayaa xarumihiisa midhashi iyo, waa loo diiday, waa lala dagaalamay. Dabeedna waxay noqotay inuu la coloobo suldaankii. Waad ogeydeen dagaalkii Majeerteeniya kadib Talyaaniga lala galay oo dhulka kaniisadahan iyo fiisha Goboorno iyo dhulka ugu muhiimsan ee Muqdisho, dhulkii dadkii lagu dhisay maxaabiistii Majeerteeniya laga qaaday bay ahayd. Soo soco, dhaqan bay u lahaayeen dadkani, waxay lahaayeen wax aanay doonayn inaan lagu khasbin, cid aan doonayn in aanay iyagu doonayn inaanay xukumin, wax aanay doonayn inaan lagu khasbin. Marka waa dhaqan ay lahaayeen bay ahaayeen dadkani oo ku xusan yihiin, Soomaalina hormudug u ahaayeen. Haddaba dadkani waad arkayseen xilligii uu mudaharaadkii bishii December bilaabmay, gabdhihii calanka maaragtay kor u siday calanka Jamhuuriyadda oo iyagoo kor u dhashiikaha lala dhacayay oo soo socday, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo aan waayeel badani ku jirin. Waxaa ka horreysay oo ay hibanayeen dad badan oo haldoorkoodii in madaxa laga toogtay oo la garan maayo ciddii dishay lagu yidhi. Wuxuu sababay markaa qof kastaa inuu naftiisa huro, dabeedna uu dagaalkii 8-da bilood iyo dheeraadka socday uu saa ku dhaco. Dabeedna meeshii bagcaddii ugu muhiimsanayd oo saldhig ahayd oo Gooja Cadde la odhanayay ay u noqoto meeshii dagaalku ku soo gebagaboobay. Dabeedna uu qoraagu tix raacay oo uu uga dhigay ciwaan buuggiisa. Gooja Cadde waxay noqon doontaa taariikh laga sheekeeyo, dadka wax qoraa ay wax ka qoraan oo soo eegaan maxay tahay Gooja Cadde. In badani waxay u muuqan doontaa waxa looga sheegay inaanay ahayn, laakiin waxa meesha ka dhacay ay u bedeli doonaan oo ay taa raad raaci doonaan. Waa ku bogaadinayaa qoraaga, waana ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa dadkii inoo sababay taariikhda mugali inay inoo hirgasho 8 bilood markuu socday dagaalkaasi, inay taariikhdaasi aynu ku suntanaadno sidii 1846-kii iyo dhowr iyo 20-kii iyo dhowr iyo 30-kii jiilashii inaga horreeyey iyaba ay u diideen wax aanay doonayn. Innaga hadda joognaa waxaynan doonayn yeeli mayno.